Kasoo jeeda gobolka Awdal waxaad ka mid tahay dadka ay u dabran tahay arrintaasi oo loo mari waayo. Guddoomiyaashii saddexda xisbiyaan arrintaas way ku dhici waayeen, waxay sheegeen in arrintaasi ay ka baxeen, kadibna ay madaxweynaha dib u celiyeen. Maadaama ka mid tahay xildhibaanada darafyada, maxaad ka filaysaa madaxweynaha arrintaas?
Waafajo sida wanaagsan si Somaliland wadajirkeeda loo dhamaystiraa, sida wada raaligelinaysa ummaddeeda ayaan ka rajaynaynaa. Arrinkani muddo badan buu soo jiitamayey. Waxaa jirtay wakhtiyadii ina Cigaal ayaa arrinkan laysku qabtay. Waqtigii laysku qabtay markaa gobolka Awdal wuxuu ku fadhiyey 6 iyo 17 xubnood ilaa 16 xubnood. Kabacdi xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhammaystiran baa ka baxay. Kabacdi wasiiru ka daba diray, waa laisla heshiiyey. Waqtigaa ina Cigaal wuxuu gaadhay isagu 19, qolada kalena wax ku dar. Markii ugu dambaysa aakhirkii wuxuu yidhi waan ka heshiinaynaa yimaada. Waa la yimid iyadoo aad ay u dhowdahay ayuu waqtigii Ilaahay ku yimid marxuumkii madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, oo haliyey qaran ahaa, taariikh weyna waddanka ku lahaa. Waxyaalaha aan dheernahay maanta Somaliland ay dheeraydna ka mid ahaa. Kabacdi markii uu sidaa ku tegey, ku-xigeenkiisii baa qabtay kana soo jeeda gobolka Awdal. Iyadoo markaa xaaladda ku cusub yahay siday doonaba ha noqotee, xildhibaanadu halkii mowqifkoogiiba ku adkaysteen. Isaguna markii dambe maxkamadda ayuu gudbiyey. Maxkamaddu go'aan bay ka soo saartay. Waa maxkamaddii sare, meel rafcaan looga qaataa ma jiro, meel kaloo wax looga waxyaa ma jirto. Waxay tidhi hal mar baa lagu gali karaa, kadibna waxaa laga samayn doonaa census. Kabacdi reer Awdal waana ay qaateen, waayo waa halkii ugu dambaysay ee xukunka soo baxayey. Waxaa la sugayay muddoba markaa in la qabto xukunkii. Waxaa qabtay Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalka haya iminka. Kolba waxay soo jiitantaba, anagu dhowr jeer baa arrinkaa la soo jeediyey, reer Awdal soo jeediyeen, xildhibaanadu soo jeediyeen. Mar annagoo arrinkaa aada uga tallaabo laga qaadi laayahay dareensan ayaa la tashi ugu noqonay Awdal. Madaxweynuhu waa naga daba yimid, kolleytaa waa soo noqonnay, haddana halkiiba ka dhaqaaqi weyday. Mar labaad ayaan haddana ka baxnay golaha. Annagu kolleytaa arrinkaasi ku aan ka tanaasulayna maaha. Annagu waxaan nahay wakiiladii gobolka ee dadweynaha reer Awdal wakiilka ka ahaa ee u matelayay siyaasadda. Kuwii naga horreeyeyna kuma qanacsanayn saamiga maanta lagu fadhiyo, annaguna kuma qanacsanin, dadkayguna kuma qanacsano. Markii horena maxkamadda ugu sarreysaa la liqay go'aanka maxkamadda, yani maadaama maxkamaddii ugu sarreysa ay tahayna maaha yani meel kale oo ambi looga qaadan karaa, waa in la fuliyaa go'aanka maxkamadda. Tii oo haddana waqtigii soo gaadhay baan aragnay, waan ka baxnay golaha, gorgortan baan galnay, waa la wada hadlay, consensus baa laga gaadhay inaa la sameeyo tala qaran ayaa golaha ka soo baxday. Taladii qaran markay gaadhay, talada qaran waayo golaha ayagu kalaati ma gaadhi karo. Talada qaran waxay ka koobantah waa in xisbiyada, madaxweynaha, golayaasha ay u fadhiistaan, ay gorfeeyaan. Haddii dee sanse suurogeliba waayaba, dee consensus kale oo macquula oo u cuntama dadka reer Somaliland oo dhan, dadka waxgaradka u wada cuntama loo baahan yahay. Somaliland waa wax loo wada leeyahay, layskuna caqli celiyo dee wixii suuragala markaa laisla eego. Taasi taladii qaran baa soo gaadhay. Taladii qaran goluhu waa gudbiyeen, si aad la socotaan, waxay u gudbiyeen madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo. Isaguna taladii ugu ballaarsaday, wuu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi xisbiyadii qaranka oo midkiiba ka kooban yahay shan qof taladaasi go'aan ka soo gaadha. Horta nasiib daro inay go'aan soo gaadhaan bay ahayd hadduu madaxweynuhu u dhiibay Oo ay go'aan soo gaadhaan bay ahayd, laakiin haddana si ay la noqotayba waa soo celiyeen, madaxweynaha ku soo celiyeen. Madaxweynuhu waa nin maanta dadka farakutiriska ah ee Somaliland, ee siyaasiyiinta, ee rugcadaaga ah, ee ka sii muuqda dalka. Intaa uu hayena taariikh fiican oo qiimale ka tegey. Annagu waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo inuu tanna taariikh fiican oo laga wada socdo oo ummadda koorna ilaa koorna wada raali gelisa uu soo saaro ayaan aad iyo aad uga rajaynaynaa insha Allahu. Sidaa waxyaalo badan oo aan la hiran yani aanan dad badan aana ku dhaceen, ayna haybsadeen, ayna ka fikireenna uu ugu dhacay, oo aad arkaysii taalkeenna iyo awooddeennu halka ay taagan tahay. Haddana waxyaalaha uu tiigsaday ee xagga horumarkaa yani wax aad iyo aad u cajiiba ay tahay dhinac walba. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tanna inuu taariikh fiican kaga tego, wax fiican soo saaro. Aad iyo aad baan uga rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Uu isaguba go'aan ka gaadho. Labadaba ma ku qanacsan haddaad tihiin xildhibaanada?
Baarlama maxkamadda uma gudbin karo oo maxkamadda hore go'aan uga gaadhay. Go'aanka maxkamadda ambil looma qaato dambe oo meel kaloo ambil loo qaato ma jirto. Go'aankii maxkamadda